Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warkani xilli tabineed oo alaaba aad ka daawataan Bu'aale TV. Barnaamijkeena maanta hadduu baraali ka noqdo waxaan ku dul istaagi doonaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo war ka soo saaray dagaal beeleedka ka dhacay degmada Cadaale. Saraakiil ciidan iyo odayaal oo maanta ku baxay deegaanadii lagu dagaalamay ee Shabeellaha Dhexe, iyo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Wabxo oo iskaga baxeen gebi ahaanba ciidamada dowladda. Welina mayna wax faahfaahina ka bixinin dowladda sababta ay halkaasi uga baxeen kadib maalmo kooban oo ay halkaasi ku sugnaayeen. Dad rayid ah oo lagu dilay duqeymaha ka dhacay magaalo ku taala waqooyiga dalka Itoobiya. Kuwaas ayaynu ku dul istaagi doonaa qodobkeena maanta wararka. Kusoo dhawaada haddana iyagoo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Cadaale in ay dagaalka si degdeg ah u joojiyaan, islamarkaana wax walba miiska wadahadalka ku dhameeyaan. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in nasiib darro tahay in xilligan uu socdo dagaal lagula jiro Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe in gadaasheeda ay beelo walaalo ah ku dagaalamaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ugu baaqay maleeshiyaadka dagaalamaya in ay dagaalka dhexdhexaad ka noqdaan ama ay iyagu dhexdooda heshiiyaan. Sidoo kale waxa uu ku baaqay saraakiisha iyo laamaha ammaanka in ay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo looga saarayo kooxaha Al-Shabaab. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in mar walba nabadda in lagu dadaalo ay tahay mid wanaagsan, wuxuuna bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan in laga hortago colaadda soo laablaabatay. Deegaanada hoostaga degmada Cadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa kusoo laablaabtay colaad beeleedyo, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay ku guuldareysteen in ay wax ka qabtaan soo noqnoqoshada colaadahaasi. Dadka deegaanada ee xoolo dhaqatada u badan ayaa inta badan isku dagaala goobaha ay ka agdhow yihiin markaasi ceel biyoodyada iyo sidoo kale meelaha daaqsimaha ah, iyada oo wadanka xilligani uu wajahayo xaalad abaareed, isla markaana aad ula ildaran yihiin dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Dadka miyiga ah ayaa inta badan waxay tahay wuxu uu dagaalku ka kaco ama ay isku qabsadaan dhul daaqsimeedyada iyo sidoo kale goobaha ay xooluhu uga cabaan sida ceel biyoodyada. Balse dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay in ay wax ka qabtaan dadkaasi iyo colaadan dabadhamaadka aan lahayn ee inta badan ka dhaca deegaanada yaryar ee hoostaga goboladaasi. Dhanka kale waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda oo maanta ah in ay ku baxaan saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqameedyadii maleeshiya beeleedkaasi inay dhexdhexaadin doonaan ama ay ku baxaan sidii ay u kala dhexgeli lahaayeen maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya deegaanada hoostaga Cadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laba maleeshiyad beeleed oo isku haysta dhul ku yaala deegaanada hoostaga degmada Cadaale ayaa iska dilay in ka badan 20 qof, iyada oo weli xiisadda u dhaxaysa weli laga dareemayo halkii ay ku dagaalameen. Saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka ayaa la filayaa in ay kulamo la yeeshaan dhinacyadii ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo kala hadlaya sidii loo dhammayn lahaa colaadda soo laalaabatay. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa sheegay in colaadda gobolka Shabeellaha Dhexe ay tahay mid soo laalaabatay, hase yeeshee marka ay qaadayaan tallaabooyin looga hortagayo dagaal beeleedyada. Deegaanada hoostaga degmada Cadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa kusoo laalaabatay colaad beeleedyo, iyada oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay waxba ka qaban waayeen, gebi ahaana ay ku fashilmeen in ay soo afjaraan Colaadaasi dadka walaalaha u dhaxaysa ee inta badan ka dhaca goboladaasi ama deegaanadaasi hoostaga Hirshabeelle ama Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanada ayaa inta badan ay ka dhacaan colaadaha noocan oo kale ah. Ma aha markii ugu horreysay ee maleeshiya beeleedyo intay isqabsadaan ay iska dilaan 20 qof iyo in ka badan. Balse dalka Soomaaliya ayaa hadda sidii hore ahayn, wajahayana xaalado aad u daran, iyadoo dhanka kale dagaal culus uu ka jiro gudaha dalka Soomaaliya. Dagaalkan oo lagula jiro kooxaha Al-Shabaab, sidoo kalena laga xoreynayo deegaanada ka midka ah gudaha dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan yihiin. Dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab ayaa waxa uu noqonayaa sidoo kale dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanada gobollada qaar ee Soomaaliya ayaa wuxuu noqonayaa mid weji kale leh, islamarkaana uu u eg ama u muuqda mid aan hadda kow joogin. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa hadda waxay bilowday in ay ka ugaarsato dadka rayidka ah ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada, shakhsiyaadkaas oo shakhsiyaad caan ka ahaa geyiga Soomaalida, sidoo kalena qaarkood ay culimo yihiin iyo sidoo kale ganacsatada. Gebi ahaanba dadkii shacabka ah ayaa waxaa soo food saartay khalkhal aad u weyn, iyaga oo ka cabsi qaba in qof kasta gaarkiisa loo beegsanayo. Al-Shabaab oo u muuqata in ay tahay mid gebi ahaanba dagaalada dibadda ama banaanka ka dhaca lagaga xoog roonaaday ayaa hadda waxay ku guryo noqdeen dadkii shacabka ah, islamarkaana aan waxba galabsanin, sida ganacsatada, culimo awdiinka iyo shakhsiyaad caan ahaa. Al-Shabaab ayaa hadda ugaadhsiga ku laabatay dadka rayidka ah, islamarkaana ay bilaabeen in ay si gaar ah u xasuuqaan. Maalinba maalin ka dambeysa ayaa waxaad maqlaysaan in shakhsiyaad aan waxba galabsanin macna la'aan loo dilay, balse Al-Shabaab ay iyagu inta badan inkirayaan sheegashada dilmadaasi. Balse waxaa la ogsoon yahay in ay Al-Shabaab hadda dadka deegaanada ay si gaar ah isha ugu hayaan, islamarkaana ay iska caabinayaan, walow lagaga adkaaday dagaaladii dhanka duurka ama deegaanadii ay ku sugnaayeen. Haddaynu dhanka kale eegno, muddo ka badan 2 maalin ayaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay iskaga baxeen gebi ahaanba deegaanadii ay ku sugnaayeen ee Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee la sheegay in ay xalay iskaga soo baxeen ciidamada dowladda. Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in sababta looga soo baxay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ay tahay in dowladda Soomaaliya ciidamadii qabtay deegaanka ay ku amartay in ay iskaga baxaan. Gaashaanle Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in amarka ciidamada looga saaray uu bixiyay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse aysan ogeyn sababta ka dambeysa. Warbaahinna lagu kalsoon yahay laga helayo ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hubka qaatay oo hogaaminayo Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik ay dib ugu laabteen deegaanka Maxaas oo markii hore ay ka duuleen. Dowladda Soomaaliya ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin sababta keentay in ciidamadeeda ay ka soo saarto deegaanka Wabxo, waxaana xusid mudan in shalay diyaarado sida ciidamo hor leh ay gaareen degmada Maxaas si ay ula wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Shabeellaha aan idhaahdee gobolka Galgaduud. Arrintan ayaan weli Soomaaliya ama dowladda ayna wax war ah ka soo saareen sababta ka dambeysa in deegaan ay ciidamada dowladda kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ay haddana iskood iskaga baxaan iyagoo aan wax dagaal ah lagu soo qaadin. Ilaa iyo hadda lama ogo caqabadaha iyo sababaha ka dambeeya deegaan muhiim ahaa islamarkaana ay in badan ku dagaalami jireen xoogaga Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda In ay si sabab la'aan ah uga baxaan islamarkaana ay ku laabtaan deegaankii Maxaas. Ugu dambeynna, dad rayid ah ayaa lagu dilay weerar ka dhan ahaa ama idhaahdee weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay magaalada Mende ee galbeedka Itoobiya oo qiyaastii 500 oo kiiloomitir dhanka galbeed ka xigta caasimadda Addis Ababa, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay BBC-da u sheegeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in duqeyntu ay maalintii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay ka dhacday magaalada ay maamulaan dagaalyahanada Oromada ee Ola, maalmo uun kadib markii dagaal la galeen ciidamada ammaanka ee dowladda. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo magaciisa qarxiyay ayaa BBC-da u sheegay in dowladdu ay bartilmaameedsanayso kooxdaas, balse dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ay u badan yihiin dad rayid ah. Qof kale oo ka mid ah dadka magaalada oo si qarsoodi ah ula hadlay BBC-da si uu ammaankiisa u ilaaliyo ayaa ku sheegay tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay duqeyntaasi ugu yaraan in ay yihiin 20 qof. Waxa uu sheegay in ku dhowaad 7 ilaa 8 ay isla markiiba dhinteen, halka 13 kale la dhigay isbitaalka oo ay halkaasi ku geeriyoodeen dhaawacyadii ka soo gaaray qaraxyadaasi.